Hadda iminka soo eega. Yaa caytamaya walaal macaan? Waa iyo ka caytamaya maba arage. Waxay qalad ka fahmeen, waxay qalad iyo qalad iyo qalad qalad weyn ay ka fahmeen. Xamar bay qalad ka fahmeen, weyn ka fahmeen. Marka horta Xamar aan idinka dhaadhacee, Xamar waa magaalo ummad Soomaaliyeed ay degto. Xamar intay lugayo gacmo yeelatay kumay imanin, kumay dilin. Xamar wax dhibaato ay ku geysatay ma jirto. Xamar waa magaalo Soomaaliyeed, sida Hargeysa oo kale ayay magaalo u tahay. Waxaa adiga wax kuu geystay iyo magaalada inaad kala saartaan ayaan aad iyo aad u jecelahay runtii. Magaalada waa magaalo ay ummad Soomaaliyeed degan tahay. Qaar adiga kula mida iyo qaar adiga ku-xiga iyo qaar adiga kula maxay tahay ayaa degan ku ceesha. Qofkii ugu horeeya ayaan khadka siin doonaa telefoonka kabacdina. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay.
Walaal Kaltuun, aad baan kuu salaamaya.
Walaal, aad baan kuu salaamaya, aadna waan kuusoo dhaweynayaa. Sorry, khadka telefoonka noo shaqeyn waaye. Waxaan ku siinayaa 3 minute baan ku siinayaa. 3 minutekaaga aragtidaada iiga soo gudbi, meeshaad joogtadii, magacaaga walaalo.
Walaal, waxaan joogaa Sweden baan joogaa, magacayguna waa Farxaan.
Farxaan oo Sweden jooga.
Haa,
Farxaan, aad baan kuusoo dhaweynaynaa dhammaantay, aad baan kuusoo dhaweynaynaa. Soo dhawow baan ku leenahay.
Aad baan u salaamayaa asxaabta madasha ku jirta iyo dhammaan adigaba. Waxaan malaa iminka dee markaan la kulmay adigoo Cabdimaalik Muuse Coldoon ka hadlayaan arkay.
Haa walaal, Cabdimaalig waan ka hadlayay, laakiin maanta Cabdimaalig imikun baan aan soo yaro hadal qaadaye. Waxaan ka hadlayay qabyaaladan ka hadlayay marka ugu horreysay, laakiin hadda doonaysid ku dhahdo inaad Cabdimaalig aad ku darsatid su'aalo, waa ku furan tahay walaal.
Horta walaal, Cabdimaalik Muuse Coldoon xadkii dee loogu talagalay wuu dhaafay iminka.
Sax.
Weyn baa waaba waxa weeyaan khalad bay ku jirtaa dowladda Somaliland aan leeyahay iminka.
Adigu waxaad ka soo jeedaa Somaliland saan u jeedo, soo maha walaal?
Haa walaal, aad baan Somaliland ka soo jeedaa, laakiin si aan walaalo aad marka hore waan taageersanaa xidhitaankiisa, laakiin iminka way dhaaftay walaalo, xilligii bini'aadnimadii way ka baxday walaalo, xuquuqdiisii baa meel lagaga dhacay, iminka ma soconayso. Markaa waxaan leeyahay welibana ma aha ee askariga taliyaha ciidanka booliska ma aragtay ninka la idhaa.
Haa. Haa.
Horta anigu waxaan ka mid ahay nin faamilkii ninkii magaca Siiraayo lagu xidhay, magaca Siiraayo ma garanaysa?
Waan arrintaa laftigeeda waan yara ilaa waxaan doonaya inaan ka hadlo, inkastay xagga qosolka gelaysay oo ma taqaannaa se laysku qoslo. Walaal, waa haa, waan gartay, faamligaagu ahaa.
Haa, faamilkaygu ahaa. Marka ninka dadka taliyaha ciidanka boolisku si ay malaha waxaan siiba darajo iyo waxbay darajooyinkan ooga dareema dadkiio taliyaha ciidanku waxaan caqligal haynba qofka lagu qabsado. Imika weliba Cabdimaalik Muuse Coldoon waxayba xeeraarintu sheegtay wixii Soomaaliyadii baa laguma haystay, waxaan jirin oo meel loo soo maraa aanay jirin baba lagu haystaabay maanta dhigta malaha kebilkan ka daawanay.
Walaal, wuxuu yiri qodobka, wuxuu yiri 328, 328 qodob dastuurka Somaliland ba meelba kagama jirtaba. Markaa maxkamadan ay horkeenayaan waxay ugala dhundhuumanayaan, maxkamaddu horkeeni lahayan waxa weeyaan dee qodobkan ay sheegeen baanba dastuurkiiba meelba kaga jirinba.
Marka anigu boolisku horta booliska ninka afhayeenka ah iyo ninka taliyaha ciidanka boolisku
Haa.
labadaa nin hadday xukuumaddeeni iyo dadkeenii maqlayaan kolleyba way dhegeysan doonaan, laga yaabaa inay dhegeystaan. Marka waxaan kula talinayaa labadaa nin sida ugu dhaqsiya badan Ilaahay isku shaandhaynta odaga ha raacaan insha Allah maalin doorka soo socda.
Naga qabtaad leedahay. Insha Allah, insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal macaan, aad baad u mahadsan tahay.
Waay, waa aad baan ku salaamay walaal.
Aad iyo aad adaan ku mahad celinaya walaal, waa mahadsan tahay Farxaan. Aad iyo aad buu Farxaan u mahadsan yahay. Wuxuu nagala soo hadlayay Sweden buu nagala soo hadlayay. Waa maqlayseen. Yacni xidhitaankii iyo maxay tahay muwaadiniinta xaquuqdoodii meel lagaga dhacay ayaa wuxuu iska noqday wax mataqaanaaye malayacni. Waxaa lagu leeyahay islaamaha intay guryaha fadhiistaan soo dirtaa ninka booliiska dhan qaabilsan, lagu leeyahay orodoo u tago soo xidh hebelkaa, soo xidh, markaasuu cararaya soo xidhaya. Dhinaca laaliya dhinacay ku salaysan tahay ma jirto. Waad arkaysa maanta nin baa la soo qabto, lagu magac baa lagugu xidhay. Ma magac, ma qof baa magac lagu xidhaya? Bini-aadamku intaa isku magac bay noqdaan. Qofka ku xigan qadka siin doona.